Waajibaadina saaran bay ahayd, waajibaadkaasaad inaga guddeen, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay ka aasaasantay Jamhuuriyadda Somaliland jaamacad diineed oo lagu soo helo doono oo lagu bilaabay bilaash. Walaalayaal, waxaan diyaar lanahay annaguna waxalla wixii heela ee aan jaamacadda ku biirin karno. Cid kasta oo jaamacaddaasi inay hana qaado oo ay abuurato fikir, caqli, cuud iyo cilmiba ku deeqday, waxaan leeyahay walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Waxaad gudateen ood inaga guddeen xil aynu wada lahayn oo aynu u taagnayn inaynu diinteenna noolayno, jaamacadu samayno, aqoonteenna kordhino, aqoonteenna diineed. Waajibaadina saaran bay ahayd, waajibaadkaasaad inaga guddeen, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan hambalyeynayaa ardayda halkan soo fadhida ee maanta ka qalin jabisay ee loo xidhayo culuumtii diiniga ahaa iyo shareeca islaamiya. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan leeyahay. Allah idinku anfaco wixii aada barateen ee cilmi ahaa, hana idinka muuqdaan leeyahay. Sidaa la sheegay, cilmigu ma dhammaanin, waad sii kordhin doontaan insha Allahu tacaala, laakiin waxaa muhiima in ficil ahaan uu idinka muuqdo wixii aada barateen oo aada ka duwanaataan bulshada inteeda kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay ka aasaasantay Jamhuuriyadda Somaliland jaamacad diineed oo lagu soo helo doono oo lagu bilaabay bilaash sida jaamacadaha caalamka, caalam alislaamiya, oo aynu dhigan doonno yar iyo weynba uu qof waliba geli doono. Dad badan baan ogeyn oo waxaa laga yaabaa markay maanta tiifiyada ka daawadaan ku baraarugi doona oo soo geli doona. Walaalayaal, waxaan diyaar lanahay annaguna waxalla wixii heela ee aan jaamacadda ku biirin karno, ee aan ku garabgeli karno, ee aan ku horumarin karno, inaanaan waxba ka hagran doonin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, qof kastana halkiisaan ugu mahadnaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.